Halkan waxaan saa kaga hadlaynaa arrin cabasho ah oo aanu ka cabanayno, anoo ah Axmed Siciid Axmed, ahna sargaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, guutada labaad, ururkeeda saddexaad, madaafiicda Megned, anoo ka tirsan oo ah ciidanka haddeer Calmiskaad ka dagaalamaya, ilaa tiro laba jeerna ku dhaawacmay dalka dufaaciisa. Waxaan ka cabanayaa oo aan halkanka kaga cabanayaa dhulkaas haddeer aynu dhex taagannahay oo ah mitirkiisu yahay 100 100, oo aad aragtaan oo foodheyshinnadaa iyo elayaasha lambaradaydii ku qoran yihiin leh, oo muddo 10 sano iyo ka badan aan lahaa. Baan markaan dagaalka aadnay waxaa dagaalka nagaga ka faa'iidaystay dad burcada oo qaybishaatiga dawladda qabto. Waxaannu haddaan Calmis anoor joogo meesha la yidhaha Dhasaan baan waxaan ka war helay dhulkii in qolo dhismo ka bilaabayso. Qoladaas riboodkaasaa laysoo siiyey, dadka darsaantaabaa i soo siiyey oo dhulka deriskaylaa. Hadday soo siiyeen saraakiishii iga sarraysay, markaa maadaama aanu hawlgal ku jirnay baan riboodkiisii in dhulkaygii la dhisanayo, waxa dhisanayana waxay yihiin aana aqoon, dhulkaasna anigu aan leeyahay. Fasax baan codsaday, fasaxii waa lai diiday. Waxaa la yidhi annagaa waxaan la hadlaynaa dawladda, degmada, qaybta, annagaa dhismahaa joojinayno. Haddaan dhismahaas la yidhi waa joojinaynaa, howlgal maadaama aanu ku jirnay amarkii waa qaatay, waana yeelay amarkii saraakiisheedu siisa. Saraakiishii hadday la hadashay taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta, duqa degmada, waxay ka ballan qaadeen inay dhulkaa joojinayaan in dhismaha laga wado. Qoladaas dhismaha ka wadaana haddii ay mulkiyad sheeganayso, bishay shanaad bay ahayd ayaantaa, bisha lixaad dhammaadkeeda, toddobaad dhaladkeedaan soo fasaxaynaa baa saraakiishii lagu ballamay iyo taliyaha qaybtay. Inta ka horraysana aan meesha wax dhismaha laga bilaabin, nimankaasna ay saa kaga joojiyaan. Nimankan ruuxooda dhisanayey meesha markaasoo foodhayshinka baa jeexeen, markaa lambaradooda waa halaninayaa. Yaasiin Tooreed baa ka mida oo qoladaa kamberiga Guryasame dabaqyada dhisanaysaa, lambarkiisa waa hellay. Saraakiishu waa la hadleen, waxaa la yidhi meesha aad dhisaysid jooji. Wuxuu yidhi waa joojinayaa. Anigu sidii baan shaqadii ku wadannay, howlgal baan, dagaal baanu ku jira, dagaalkii baanu sidii ku wadannay. Bishii toddobaad adigu oo 2 ah baan waxaan ka war hellay aniga iyo saraakiishiiba dhulkii in dhismihiiba socdo aan la joojin. Qoladii qaybta iyo degmada naga ballan qaaday inay joojiyaan in dhismahaas nimankaas meesha dhisanayana intaan imaanayo ay joojiyaan, hadday mulkiyad sheeganayaan aan sharciga isla tagno. Shaqadii waa la watay, dhulkii iyagiibaaba waxay ka galeen qayb. Waad aragtaa ninoo halkaa foodhayshinnaa ah waxaa ku qoran danguud. Waa dhulkii aanu cabashada ugu nimi oo nidhi joojiya. Arrintaas waxaa qayb ka ah duqa degmada, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta. Waa dadkii dadka bulshada la rabay inay u shaqeeyaan, inay kala saaraan oo qofkii gardaran ay qabtaanin. Iyagiibaa arrin dhulkii dhicii dhulka iyaga ka qayb galay. Haatan anigu waa soo tegey, saraakiishiina waa isoo fasaxday maadaama aan ka warranay dhulkii in shaqa ka socoto. Waxaan imi gurigaad u jeeddaaniin baa meeshii laga dhis. Gurigaasoo albaabadii iyo daaqadihii aan la gelin baan imi. Haddaan imi waxaan idhi shaqadii waa joojiye. Waxaan ku idhi sharcigayna geeya haddaad meesha mulkiyadu sheegayso, dhulkaa anaa leh, muddo dhowr iyo toban sana amaan lahaa, ummaddoo dhan baa ii taqaan. Lambarradii baa ku qoran, waad aragtaa nin. Haddana muuqaal baan ka qaadaynaa iyadoo lambarradaydii ku qoran yihiin, aan wax laga bedelin, ilayaashaydii laga qaadin baa dhismo laga bilaabo. Waa dhac bareera ah. Haatan waxaan marka cabasho ka nahay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ama ummadda Puntland oo madaxweynaha Puntland ugu horreeyo, taliyaasha ciidamadu ku xigaanin, wasiirradu ku xigaanin, odayaasha dhaqanka, wixii waxgarada, waxaan cabasho ugu nahay dadka burcadda ah oo sidaa hantidayada annagoo ciidankii dalka dufaacayay oo dhaawacmaynay oo dhimanaynay in meelahaan carruurta u dhisanaynay naloo daba maro oo shaatiga dawladda dad qabo oo dadkii gobolka ama degmada ama qaybta joogay ay sii fududeeyaan dhulka yagii in nala dhaco. Annagii dhaawaca ahayn, dhiigga dhulka u dhigshubaynay, in dhacaa noocaas oo foosha xun nala ku sameeyo. Hadda haddaan imi gurigii aan joojiyey, Waxaan idhi sharciga Ilaahay imaada. Muddo 2 bilooda baa iska daba kalaabanayey, waa la wada dhuuntay. Haddaannu dawladdii u dacwoonnay oo degmadii tagnay oo qaybtii tagnay, wax laga qabtay ma jiro cabashadeedii. Haatan saaka saxaafadda waxaanu ugu yeernay ummaddoo dhan inay ogaato arrintaa. Annagu gurigaa intaanu haddeer cagaf soo qaato waa dumin kara, maadaama aan nin ciidan oo sargaal ahay, waxaan ilaalinayaa sharciga. Sidaan sharciga u ilaalinayno in ummaddu sharciga u wada ilaalisaa la rabaa. Annaga cidina nama dhici kadho, cidna dhici kadhaa ma jidho. Waxay tahay garyigil baan nahay, annagii dhulka lahayn oo dhowr iyo tobanka sano lahayn baa cabasho ah oo wax naga garbaxa raadinayna. Waxay marka tahay sidaasaan saxaafadda ugu yeernay. Waxaan rabnaa dadka burcadda ah hadday wax sheeganayaan in sharciga la hor keeno, haddayan wax sheeganayn sida ugu dhaqsiiyaha badan inay naga dumiyaaniin waxay meesha ka dhiseen. Aniga hadda ciidankii 2 bilood baan ka soo maqna, ciidankii dagaal buu ku jiraa, intaa waa lay wacayey, aniguna hawshaas baan la gelgelanayey, waana layga dhuuntay, sharcigiina waa la diiday. Dawladdii wax ka qaban lahayd oo ama degme ahayd ama qayb ahaydna waa dhulka, waa qoladii awal amar naga ballan qaaday inaan dhulka ay joojinayaanin, dabadeedna wax ka qaybsaday. Marka ummadda waxaan u sheegayaa hadda muddada tan intaan haddii rabadaa bilood wareegayey, kiisa tiro badan baa gobolka ka dhacay, wuxuuna ugu badnaa dhul. Dhulkaa waxaa la isugu laynaya waa cadaalad xumo. Cadaalad xumadaas oo ka timid dadkii la rabay inay wax ka qabtaan oo iyagii dhacii ka qayb qaadanaya. Cabashadayadu waa sidaa. Waxaan rabnaa oo ummadda ogeysiinaynaa oo dawladda ogeysiinaynaa arrintaa foosha xun in si dhaqsa leh wax looga qabto. Odayaashii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi haddaan gar darnahay waxaan rabaa inaad goobjoog noqotaan oo ay qabataanin, haddaan gar leeyahayna igu taageedhaanin. Odayaashii waa laga dhuuntay, waa la maqli waayey, tuuga burcada bay ahaayeen. Annagu waa heli karnay siday kaa iyaga u dhex fadhiistay inaan dabaqyadooda dhex fadhiisanno, laakiin waxaa noo diidaya sharciga maadaama aanu nin ciidan oo sargaal ahay. Intaasaan arrintaydu ku kooban tahay. Dhulkaa boqol boqolka ah baan oo aan leeyahay oo sidaas foosha xun loo dhacay bay cabashadaydu ku saabsan tahay. Waxaan rabnaa nimankaa si dhaqsa leh, waa Yaasiin Tooreed iyo nimankaa Gurya Samale oo kambaniga ah. Anigu kambani fawdo ka shaqaynaya ma arki jirin. Waxay tahay marka arrinta cabashadayo saasay ku kooban tahay. Waxaana rabnaa in dadkaa sharciga la hor keeno, nala ka qabto baan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.